Weheliye duqa degmada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa saaka aroortii hore kormeer ku sameeyey suuqa khudaarta iyo hilibka ee magaalada Laascaanood. Waxaana kormeerkaasi ay kaga warbixiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood hormood ka yahay duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiim Cali Ismaaciil ayaa sheegay in dowladda hoose ay u qorshaysay suuqaasi in sida ugu dhaqsaha badan la dib u habeyn lagu sameeyo 2da sane ee soo socda.
Mudane guddoomiye, waxaynu maanta dhex taagannahay suuqa Nafaqo hilibka iyo qudaarta oo aada ogeyd maalintaanu dhagax dhigaynay. 2 casho ka horna innagoo sirfaynaynu goobta wada nimi si aynu la hadalno dadkaynu hawshan u qabanayno ee shaqada u qabanayno ee ah dumarka hilibka iyo qudaarta ka ganacsada. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Maanta waa inoo gebagebo. Sidii injineerku ii sheegay, waxaa ka dhiman intay nagu soo wareejin lahaayeen 5 casho. Waxay ka kooban tahay suuqani saddex kombas, kanaynu taagannahay iyo kaa inaga sheeyey iyo kan xagga inaga sii xiga, isagana aynu sii mari doonno. Waxaan filayaa inuu wax weyn kusoo kordhin doono magaalada Laascaanood.
Shirkadda dhisaysa suuqan qudaarta loogu talagalay islaamaha qudaarta, aan maanta kormeer ku marayno dhismihiisii oo gabagabo ku dhow, oan soo jeegaraynay meesha uu marayo.
Maanta mashruucii Nafaqo oo maaragtay dhammaada si wanaagsan noogu filaa. Marka waan boorinayaa waxaa la yidhaahdo maayarkii, guddoomiyaha iyo xubnaha la socdaba.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool isagoo kormeer indhaindhayna ugu tegay suuqa khudaarta iyo hilibka ee magaalada Laascaanood oo sanadadii u dambeeyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay mashaariico kala duwan ay ugu horeeyaan howlalka ay khudaarta ku iibiyaan hooyooyinka ku dhaqan magaalada Laascaanood, ayaa sheegay in dowladda hoose ku ammaanan tahay waxqabadka muuqda ay ka muujisay muddadii yareed ee ay hayeen xilka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood.
Maanta waxaan ku sugannahay waa suuqii khudaarta iyo hilibka ee degmada Laascaanood. Halkani maalintii aanu kormeeraynay ee la bilaabi doono ayaama ka hor waanu ku wacyigelinaynay hooyooyinka ka ganacsadaa inay ku qancaan in loo dhiso. Siday ahayd iyo maanta siday tahay waa kaafiye kala dheeri. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, ismaqalka iyo kala dambayntaana ay wax walba ku qurux bataan. Hooyooyinkii waxaan u mahad celinayaa maalintiina aqbalay ee raalli ka noqday in la dhiso, oo ay tahay in hooyooyinka la tixgeliyo iyagoo aan fahansanayn had iyo jeer meesha marka la samaynayo u haystaa in ama laga rarayo ama cid kale la siinayo. Iyaga aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxay ahayd kormeer oo ma aha maalintii may dhammaan dhismihii, weli xaalxaal baa u hadhay, laakiin waa uu kuurgalka wixii socda ee ka socda degmada Laascaanood iyo gobolkaba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda.